Orodyahanka caan baxay ee Maxamed Faarax, dadkuna ku goran og yihiin Mo Faarax, ayaa dhowaan soo gaadhay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, isagoo lagu casuumay inuu goobjoog ka noqdo Ooredoo Dooxa Marathon oo maalintii Jimcaha la qabtay. Wuxuu soo dhoweyn ballaadhan kala kulmay shacabka ku dhaqan dalka Qatar. Sidoo kale Soomaalida uu la kulmay ayaa dhankooda ku bogaadiyey dadaalka uu sameeyey, taasi oo horseeday inuu gaadho guulo waaweyn oo taariikhda dunida galay. Maxamed Faarax oo orodyahanka ugu dheereeya orodka masaafada dheer ee dalka Britain, isagoo jebiyey rikoodhka Britain ee tartankaasi, wuxuuna dhowrkii sano ee lasoo dhaafay qaatay bilado dahaba oo u badan tartamada orodka 5000 ee mitir iyo 10,000 ee mitir ee dunida, isagoona hadda la filayo inuu bilaabo orodada dhaadheer ee loo yaqaano maratonka. Naadiga ciyaaraha ee Qatar ayaa sidoo kale Maxamed Faarax ku sharfay intuu ku sugnaa gudaha dalka Qatar shahaadooyin iyo hadiyado ay ugu talagaleen. Waxaana sidoo kale madashaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Qatar iyo qaar ka mid ah dhallinyarada isboortiska ee jaaliyadda. Dhallinyarada ku guda jira hadda ciyaaraha orodada kuna haminaya inay meel sare ka gaadhaan, waxay u ahayd fursad dahabiya inay la kulmaan Maxamed Faarax oo ku soo booqday halkii ay ku sugnaayeen ee naadi Qatar. Waxay saf u galeen inay kaydka dhigtaan sawiro xasuus ah, sidoo kalena waxay ka qaateen talooyin muhiima. Mukhtaar Cali Yuusuf, siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar, ayaa ka dareen celiyey booqashada uu Maxamed Faarax ku yimid dalka Qatar iyo madashii shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey ee goobjoogga uu ka ahaa.
Waxaa magaalada Dooxa noogu yimid Maxamed Faarax, orodyahankii Maxamed Faarax, runtii oo lagu casuumay dalkan. Muwaadinkaas Soomaaliya asalka ah ee noo yimid si fiican ayaan u soo dhaweynay, haddii aan nahay safaaradda Soomaalida ee Qatar, haddii aan nahay jaaliyadda Soomaalida ee Qatar iyo naadiyadii soo codsaday oo dhan, oo si qurux badan maaragtay ugu soo dhaweeyey, gacan fiican siiyey, qurux badan siiyey, si ammaan fiican u jeediyey dalka iyo dadkaba, isaguna muujiyey muwaadinnimadiisa Soomaalinimo. Inkastuu yahay Britain, haddana muujinayay kana muuqatay soomaalinimadiisa iyo kalgacaylka ummadda Soomaalida walaalihiisa uu qabo iyo magacooda uu huwan yahay dhammaan. Marka waxaan aada ugu faraxsannahay runtii inuu maanta nagala qayb galo xafladdaas ayada ah, xafladdii u dambeysay oo ahayd naadi Qatar ay u sameeyeen, taasoo ay jaa-iso ku siinayeen muwaadinkaas. Isla mar ahaantaas anaguna aan goobjoog ka ahayn, haddaan nahay safaaraddii, haddaan nahay jaaliyaddii, iyadoo taas jaa-isooyinka la bixinayo kuwii ugu qiimi badnaa naloo siiyey annaga aase safaarad ahaan iyo magaca Soomaaliyeed ee jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogto. Koobkaas asaga ah ee nala siiyey, diraacaas asaga ee nala siiyey, wuxuu ahaa wax lagu faano, wax lagu faano oo ah bidaayad u dhalatay ummaddeena Soomaaliyeed magaceeda inuu meel kasta gaaro. Waana aad baan u faraxsannahay runtii, jaaliyadduna aad bay u faraxsan tahay, safaaraddu aad bay u faraxsan tahay, annagoo huwan magacii Soomaaliyeed. Waxaan isla mar ahaantaas mahad gaara oo celinayaa oo aan lama ilaawaan ah Axmed Darwiish, oo isagoo hormood u ah muxuu ahaa telefisyoonka Soomaaliyeed, hadh iyo habeenna kor taagnaa, wax alaali kor taagan mar kasta waxyaabaha nashaadka ee ka socda dalkan dhexdiisa, jaaliyadda Soomaalida dhexdeeda iyo safaaraddaba.
Intaas ayaan kusoo afmeerayaa warbixin kooban oo aan uga hadlayey booqashada orodyahanka caanka ee Maxamed Faarax uu ku yimid magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwiisha. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.